Maawaali kule.
Waaliyo ile meeshan waa laisku feeraa iyo waa laisku tooreeyaa la dhahoyo. Waaba yaabana Soomaalida meelaha oo qashaqashi ka degaana u malaynaa.
Maya, Soomaalida stress markoo qabta ayagaa isku stress baxaan. Dabeecadooda saas waa.
Been kuu sheegaye. Cawada Miami inaad jooga isku maleeyaa.
Yalgaa dareeminay fiilan dhanaa ka imaadee farta aa kaa qaldan.
Baabajey hal dhaqan oo ka hel uu leeyahaa jiro. Waxaa la dhahay dhaqankaasna asagoo oo dhiirigelin camal hadda kor asoo cod ahna waa soo duuba, moogtahay. Waxaa rabtid inaad mustaqbalka noqotid dadka ahaa lala socdaa.
Haye.
Nolosha aa rabtid inaad mustaqbalka aa noqotid dadka aa saaxiib lala noqdaa. Ma fahantay? Baabajey abuu dadka kambaniyaasha Teslaha iyo meelaha sheerta iyo qaabka kaloo wax aa saaxiib la leeyahay no. Waa lagaa waala ahan ku dheh.
Waa garta.
Ani hadeertan waxaaba isku maadaama Yurub dhexdeeda usoo safrayo dee pocket money badana soo qaata, moogta. Wax ma uu bixinayo ilaa hadeertan, wax walba lasii marsiinayaa le.
La ilaaha illa Allah.
Wallahi bilaa kaftana umalaysaa hadda laakiin.
Kista waa inoo baaqata dheh.
Hee, maxaa suge beri anoo faraxsan leh.
Horta safar kale ku leedahay kista.
Maya, McDonald ay ku leedahay.
Safar kale ku leedahay, meel u dhig.
McDonaldska ku leedahay.
McDonald's iyo bismillah farta hore kacay leeyahay. Calool iyo culus iyo waxa kaa soo baxay.
Cayil ma ii harsan aniga weliba intaa inaa kasii kuusnaadaaba rabaabo.
May, hadda kushkushaa tahay, ma caylin. Hadda kushkushaa tahay.
May, aniga
Cayshid aga dhan kili kili iyo taasaa noqonayno.
Kuuskuuska waxaa rabaa oo kii saxda ah oo la yaqaanay.
Kuskuuska calool iyo waxaa raacsan iyo kili kili iyo
Ya? Maxaa dhahday?
Micnaha kuskuuskaas calool iyo kili kili iyo waxaa raacsan. Okay miya?
Ookiyaalaha ma iga siibtaa habeen madowga?
Mudaysanay horta.
Yaa.
Mudaysanay.
Caloosha.
Haa.
Of course, ani intaa soo dhali karo waa soo dhadhalay. Faarax inta Dhegeyso.
Adiga afartan cunug oo jiniga.
Sug sug, wax kuu sheegay, dhegeyso aday anaa igu soo macaarudin. Intaa soo dhaldhali karo waa soo dhaldhalay. Faarax intaa soo arki karo waa soo arkay. Aniga Faarax dambe iska gedgedaya iyo dhax la yaraysanaayo iyo wax la lug la taagtaagayo iyo kuma jiri. Food camal caloosha u deysanaya, food camal.
Hadhow kii iska qaadaya dhib ku qabo.
Saan camal aa u deysanaha ku dhehno.
Hadhow.
Fiirahe, marka waxaa kuu sheegaya markaa qubaysanayana anaa saan usoo qabanayo.
Maya, hadhow lacalla saaxiibka oo iska qaadi doono aa dhib u yaalaa dhahay.
No. Weji dambe ma keliyaan ku dhahabe, aad ma fahmaysid miyaad?
Maya, bini aadanaa tahay dee, ugu dambeyn waa guursanaysa.
Ma jirto. Xididkaas maraa la jar waa la bixiye.
Gabdhaha dhankaasay dhahaan.
Ya?
Gabdhaha dhan ani nin dhan ma rabo wo waa ay dhahayaan. Berin waxaa arkee qoftii guursata noo.
Ani hadda waa kuu saxiixi karaa laakiin.
Maxaa saxiixe inaa wilaa guursanaynaa?
Haa.
Kee? Guys, ya.
May, ani waa kuu saxiixi karaa.
Horta hadday guursato ninkaas iyo ay guursato baranka waay. Waa kasoo furayna.
Baraanka waaye haddaa aragtiin anoo guursado waa baraank.
Hal ilaa.
Aniga hataa haddii la dhaho 3 milyan oo lacagaa laguu keenayaa, $3 milyan oo aa laguu keenayaa, guur dhan iska dhaaf, saxiix warqada haddii la dhaho, ama waa guursana 3da milyanaa kaa baaqanaysa haddii la dhaho, 3da milyanaa qaadanaya, guurka dhan waa iska dhaafaano.
Kuwa horta kii yaaba ku dhahaya horta.
Wallaahi, Dowladda Maraykanka hadday dhilkaas ila gasho.
Qof kasta oo joogo oona daawanayo macal ani aa ku jiro 3daas milyan oo qaada lahay.
Dowladda Maraykanka hadday dhilkaas ila gasho ee ay dhahdo 3da milyan, 4ta milyan iska qaado, kii Faarax ahaa dhan ka fogow, iskaga carar, hadday dhahdo noloshaada kale ku noolow, wallaahi anoo indhaha saas iskugu hayo baa saxiixayaa.
Nin waa saxiixi laheene kulligeene.
Meesha laga saxiixi lahaa la iska rabaa.
Lacala su-aalaa ku weydiina. Ada hadeertaan ada ani hadda anoo lacagtaas lii ballan qaadin aaba ka cararooya oo kuhooya ma rabibo. Ada laakiin waa rabtaa. Markaas saxiixid si isku dabari doontaa, ii sheeg bal.
Maya, guur lama lii diidino, asi sir ma lii diidin dee.
War naag dhan muu dhawaanay sidaa lagu dhahabo.
Naagta u dhawaanay 3 milyan aska haystaan maraba maraba.
Yaa.
3 milyan ta aska haystaan maraba.
Walaa barwaaqadaasa meelaha ka jirta miya?
Maalintaaniyo 3 milyan fiiri.
Barwaaqo oo malyan loo nacayo meesha ka jirta.
Horta si kastoo taajir aa u noqotid, si kastoo success aa u noqotid, qasab waaye, waa u baahan tahay dee.
Waxaas fiiri, sheeka ku haya, dhegeyso. Waxaa Soomaalida oo maskaxdooda sexy frustration ka buuxsama iska dhaadhacsiiyaan. Adeer, dhegeyso, runta wax kuu sheegaan la adee. Number one aa ka dhigaysin, number one. No, no.
Adduunkan si kastaa taajir u noqotid, farta haaba haddii lagu imaado oo lagu wado lacagtaasba ku raacayso, ku raaxayso. Marka intaa haysid ku raaxayso. Adduunkan haddii hadda lagu dhaho isla caawa farta bilyaneera lagaa dhigaa.
Sax.
Beri inaa gaaraysa ma ogtahay?
Okay, marka haddii la dhaho Faaraxa lagu siinaa, beri inaa gaarayo ma ogahay?
Maya, micnaha haddii Faarax iyo inaa guursatid mar walba.
At least waxaa dhantay bilyaneerka ina noqdo oo dhaxalkayga kuwa iga dambeeyo ila dhashay waxaa dhalay ee iska qaaqaataan.
War adi saas dhan nin la'aan nin u nicine farta harta ii sheegay.
Waa nacay, ma rabi aniga nin. He can be my friend, my brother, my nephew, my son way noqon karaan, laakiin husband and wife, saaxiib, jecel jecel.
Boyfriend.
No, wax dhan oo xiriir ku saabsan nin ma jirto, ma rabi.
Isku xalinaya marka.
Soni salaad.
Tony Salaad.
Mm.
Maasha Allah, ilaah ku fududay. Saaxiibayaalo, hadalkan meel ku qorta, farta ka qora hadalkan.
Adiga maybe maanta inaad kabta kabtan u fahmaysid. Haddii la nool yahay, joognaa, aragnaa, maqalnaa.
Ani laakiin dad badan oo waa arkay oo Faarax Soomaali waa iska dhoofa, ha guursanina, nolosha saasay ku fiican tahay oo dhahayaan, oo maalmo kadibna ayaga isxareeyeenba. Gabdhaha xaasid isku yihiin.
Mararka qaarkood waxaa dhacdaa waxyaabahaas hadda aad ka sheekeynaysid, adoo hami u haysid, u rajo weyn, yacni waxaas dhan u diyaarsan, qadarna way noqotaa. Qadarta Ilahay inay ku qanacdada fiican moogta.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood addoommada Ilaahay addoon kamid a aan qof ma aragta shir gaari galo oo lugaha hal mar baf ka dhaho, ma soo laabanayaan lugihii? May dheh, oo kursi ku fariisanayo. Qof ma aragtay indhoolo noqonayo oo open ama wax indhaha wax uga dhacayaan? Yacni qofba waxaa sabab looga dhigaa maaha. Adoo marka waxaasoo dhan ku riyoonaysid oo noloshaas iskaga jirtid baa addoon kamid a addoommada Ilaahay lagugu soo saladayaa. Waxaasoo dhan boob inuu haw siiyo uuba sababteeda noqonayaaba.
Wixii dhan oo adiga lagaaga micnaha.
Nin sug, ana waa kuu fasira, dadka qaar ma fahmin weli. Adoo gabara mise adoo wiila oo ku rajo weyn inaad guursatid, inaad mataqaanaa ilmo dhadhashid, inaad jacayl jishid, inaad raaliyo noqotid, inaad raali noqotid oo aabbo fiican aad noqotid, waxaasna adoo ku hami weyn baa hal mar waxaa kuu imaanaya nin mase naag baa waxaan ku idhi nolol beena kuu tusaya. Wixii israacsiinaysaa waa aamine, qalbigaagii oo dhan baa mataqaanaaye isheeg in ag dhigaysaa, adiga dhan waa isa siinaysaa. Hal mar buu daaqada ka baxayaa qofkii, iska baxayaaba, asoo kula tashan iska baxayaaba. Kalsoonidii bash.
Kadib marka kaas wuxuu sameeyey nimanka kale ka dambeeya dhan ay u baasbaxay maya?
Dadka qaar waaye, dadka qaarna uma joojiyaan, laakiin qof because of hadda shantaas farood, shantaydaas farood misma yihiin. Mid waa qaloocan tahay, mid waa yaro gaaban tahay, mid waa dheer tahay, mid saas waa dadka qalbiyadoodane. Dad qalbigooda waa adag yahay oo waxaas uma joojiyaan, keep going ay dhahaan, way socdaan, noloshooda iska sii wataan.
Dadne meeshii bareega lagu qabtay.